Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa beeshii Cowlahan inaan ogeysiino, annaga oo sagaalayaashii Cowlahan ah oo cid kastaba ka kooban yaa maanta kulan qaadanay. Kulankaasna aan ku qaadanay meesha la yidhaahdo Landmark, annagoo u yeerinay gabdhahaanagi ee ay hawada ka haysa kursiga dumarka. Marka koowaad waa heshiinay, gabdhihii dhexdoodana way heshiiyeen, annagii gabdhihiina waan heshiinay. Gabdhihii waxay noo dhiibteen walaayada inaan duqeydoodii nahay, sagaalayaashoodii nahay, dhaqankoodii nahay, bay raalli iyo bar ka noqdeen. Si alla sidii loogu taliyo oo reerkii ciddii Cowlahan ah ay ku dhaqmi bay raalli ka noqdeen. Annagana sidaasoo kale ayaan rabnaa inaan kol dhow go'aan ku gaarno. Gabdhihii marka koowaad waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wayna sharfeen, sharaf aad u fara badan bayna sharfeen. Annagana waxaan rabnaa si cadaalad ah oo wanaag ah inaan hoosha ayada u samayno. Muddo dhow baan ku soo saaraynaa. Marka waxaan rabnaa dadkii naga dambeeyey, duqeydii naga dambeysay, dumarkii naga dambeeyey, beeshii Cowlaha naga dambeysay, inaan u sheegno gabdhaha annaga iyo annaga inaan iswaafaqnay oo wanaag isku waafaqnay oon heshiinaan u sheegaynaa. Annagana markaa go'aankana laga sugaayo inaan ku iyaga ay ku qancaan soo saari doono.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Dhuwow Aadan oo Dhuusan Job ku magac dheer. Meeshan aan joogno waxaa la yidhahdaa Landmark. Masiirka Cawlyahan iyo talada Cawlyahan baan u imaanay. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, alxamdulilah uma alxamdulilah. Annaka iyo gabdhaha anagii oo socdeen wuuma reeb waan heshiinay, muwaafaqaa dhacday. Waxaan ka tashanay danta, dantina waa isku waafaqnay. Muddo dhow oo taarikh 12 bishan labaad yaan go'aanka u dambeeyaan soo saaraynaa. Maantana kii u horreeyaan soo saarnay inaan heshiino oon ku heshiino. Waxaan ku heshiinana taarikh 12 bishan buu dhici doonaa, insha Allahu. Dadka naga dambeeya, tolka ee rag iyo dumar, culumiya caama, dal iyo dibad, inaan heshiinay. Cawlyahan uu heshiiyey, gabdhihiisi ay heshiiyeen. Midii lasoo reeban Ilaahay abshir ka dhigo, kuwii la reebana wax khayr qaba Allaha siiyo. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa xaqa Alla waafajiyey inuu naga dhigo oo gabdhahooda aan u kala eexanin oo dhibaato aana samaynin. Ilaahay xaqiisana Ilaahayna waafajiyo. Muslimiinta dhammaan waxaan salaan u dirahayaa inaan maanta heshiinay. Soo dhowaada gabdhaha anagii, annagana waa heshiinay. Tolkiina sagaalka daga Cawlyahan maanta waxba kama maqan, sagaalayaasha waa joogaan. Boqorkiina haddii waa go'aankaan annaka gaarnaan maanta u gudbinaynaa. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.